Asalaamu calaykum, team Marwahani in the building. Meel walbo aad joogtiin waa idin salaamay, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saara. Caawa videogan videoyaasha channelkan aan kusoo gudbin jirnay waa uu ka baxsan yahay. Qof walbo muuqaalkan daawadana caawa waxaa rabaa fikirkiisa inuu qaybta commentiga iigu reebo. Muuqaalka hal mar like ii saaro. Haddaan ugu cusub tahay, hal mar channelkan aa subscribe ii dhahdo. Aada umahadsan tahay. Fadlan muuqaalkan caawa gar baa la kala goonaa. Muuqaaladan hore waa ka duwan yahay, ma fahmino? Football ma ka hadli doono, arrin baa dab ka saaran, ma fahamteen? Yaa qaldan, Xaliimadan mise Faaraxan? Faaraxan iyo Xaliimadan yaa qaldan? Qaybta commentiga please kusoo reeba. Here we go. Nabada. Marka muuqaalkeena waa bilaabeynaa. Waa anaa bixishoonayo. Carhoo idheh quruxey, sida Messi kubadda u daji baby. Xawaaladaa idiin soo dhigaa. Nabada. Dhagaha ma furtay? Dhagaha ma ii furtay? Okay. Gabar iyo wiil ee ka bilaabanaya sheekada. Wiil iyo gabar waxay isku barteen si walaalnimo ay ku jirto oo xiriir jeceel iyo barararaq iyo shukaansi iyo ku jirin. Gabar iyo wiil walaalnimo ay isku barteen si walaalnimo ay ku dheehan tahay. Waa anoo adig ku barta camal waa macnaha, ma fahamta? Kadibna ku dhahay xawaalada ka qaado, adna ay tiri no way, ma ka qaadanaya xawaalada sisterey, soy soy camal. Alooyo, intee isku daadiya caawa. Wiilkii gabadhii waxay isku barteen si walaaltinimo ah, se iskaga qaraaxaysanaya, sheekeysanayeen waqti badan, laisku wacaayay, laiskala sheekeysanaya, laiskala sheekeysa. Dee naf iyo shaydaan baa wada xiriira, moogta. Xaliimada ha soo carartee, wiilka jag ha ku noqoto, jag dhiindhiin ha ku noqoto, dhiindhiin ha ku noqoto. Wiilkii macnaha kaa dhaadhicina, way iska dhaadhicis ninkii dado, way iska dhaadhicis. Abaa Xaliimo markay ninkii iska dhaadhicisay, wixii la joogo, la joogo, la joogo, la joogo waqti badan, ilaa habeenka 3 saac, ilaa 2 saac, ilaa 4 saac, ilaa 1 saac, adi habeen walba 3 saac, 2 saac la wada hadlaa, walaalnimo lena la mari waayaa. See saas u ahayd. Abaa Xaliimo habeenka dambe way isqarxisay. Faaraxii la hadash. Faaraxoo mi ahaa? Walaal macan, waan ku jeclahay. Walaal macan, jecel baa igolay. Walaal macan, waan kugu dakranaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxay dheh Xaliima isqarxiyaysa aday. Faaraxi wuu soo booday, xanaaq maahane furkooba tuuro gaarabo. See ani idhii kartaa waa ku jeclaa? See ani idhii kartaa waa kaa helay? Bababababa, walaasheeda baa tahay, kan baa tahay. Se jecelka xoog maahan. Haddaa ada qofka jeclaata, qasab maa asna inuu ku jeclaado. Haddaa adiga heshid, qasab maa inuu qofka kaa helo. Su-aasha marka halka milyan oo jeer ku kacaysa waxaa waaye oo qof walba inuu ka jawaabo ee mudan tahay tan weeyaan. Xaliimadii qaca ka yeerta horta, qac maahane qababababaca ka yeerta. Faaraxa qac ka yeersiiyey, meedkeeday jiidata Xaliimadii. Waxay tiri waa ku saxsan qofkan, waa kaa saxsan yahay. Xaliima soo baxday, true true, waa sheekadan dhab waa, wallaahi bilaamateen. Xaliima shibay tiri, dibay iskugu laabatay. Qofkan wuxuu yidhi walaalnimaa naga dhexeynayso. Xaliima dib marka iskugu laabatay, Xaliimo marka waa taqaanaa, waxay istiri qofkan wicitaanka badan iyo la hadalka alaaleysid iska jooji, haddii kale keligeeda micnaha way baqbaqay, macnaha ma fahmin oo qofaa rabtid markaa la hadlayso asna oo koriwan. Adduunka wax ka xanuun badan ma lahan. Ciil maa ku dilee mise waa ku ceceejiyey aa ku qabeys, ma fahantaadi? Xaliimadii marka waxaa istiri fiiriya qofkaanetoy walaalnimaa naga dhexeyso oo ku dhahaye sanadkii hal mar isla hadla. Maxaa maanta dhan iskugu wacaysin horta? Isaga dhan bay stop iska dheh. Xaliimadiyaa keligeed iska dhaadhiciyeysa haddana. Xaliimada markii intaas iska dhaadhicisay, 3 days, 2 days camal markaa la isla hadlin, aw Faarixuu soo hadlay. Asalaamu calaykum. Haa, calaykum salaam, seetaa? Waa fiicanash. Xaliimo keligeeda fuurooso, keligaa waa la wareer, waa sister, ha lagula waashuunaan waay. Adduunka Ilaahay qof ha ku rabin, ha isku cadaabin, ma maamino. Keligeedaa fuurooso, keligeedaa xanaaqooso, keligeedaa isdaminooso. Faarax fariinoo soo qoray, wuxuu yidhi qof xun baa tahay, qof fiicanaa kuu malaynayay, maadaama oo wicitaankii meesha uu ka baxay. Markuu hadalkaas dhahay kadib, qof xun baa tahay, qof fiicanaa kuu malaynayay ee sisterey, keep going, hore u soco. Xaliimadii iyo Faaraxi halkaasay kala taagiin. Asxaabay, sheekada waa dhageyso, si waa idiin jeedin ku soctaa. Wiilkaas iyo gabadhaas yaa qaldan? Ma gabartaa qaldan mise wiilkaa qaldan? Adigkaa laidinka rabaa marka garta intaa soo goysiin aana wixii ra'yigiina qaybta commentiga aa kusoo reebtiin. Xaliimada ma waxaa leedihiin inay la hadashay ahayd? Ee Xaliimada dhibaa ugu jiray maanta dhan, micnaa way baqbaqay, macnaa ma fahmino. Qof aragtid.
Oo maantana iskala hadlayso, isna ku dhahay stop, walaal macan, maxaa ku sameyn lahayd adi? Waxaa ku sameyn lahayd adaa qofka iska dhaafi lahayd ama aabbaloo gareen lahayd oo dib dambaa u raadin lahayn, amba inaa qofka walaaltinimadii aa ku wadi lahayd oo waxaaga candhuufta dib baa u liqi lahayd? Qaybta commentiga arrintaana saaxiibtay kusoo dhacda micnaa faamino alaayo macaane, Allah kuu booga dhayo sistare, qac waa kaa yeertay, Allah kuu booga dhayo. Ani waxaa sameyn lahaa mataqaanaa, ammaanaa basiin lahay no, ma wici lahayn, mana raadin lahayn, farahan ka qaadi lahaa. Adik ra'yigiina loo baahanya. Marka qofta hadda wayna daawanaysaa, anaa og, wayna daa muuqaalka way daawaha qoftaaseetoy. Saaxiiba, qaybta commentiga le tag, asxaabta commentiyaashooda dhan akri, ilaahuma 500 caawa oo commenti noqdo. Akri, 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 kii kula fiicnaada commentigiisa qaada, sister, ma fahamti? Anaa ku boogdhayo kuleeyahay, meedkana noo soo jiida Xaliimooyin Faaraxo, way noo taala adni. Ballan Ilaahay waa saa qac nooga yeersiisa inaa qac idinkaga yeersiin annagane. Muuqaalkan like-taa laga iloobin.